Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay bandhig sugaaneed caalami ah oo loogu magac daray Alustaad Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu sheegayo wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Tan iyo wakhtigii isbeddelka siyaasadeed ee dhinaca dimuqraadiyadda, xurriyatul qowlka uu dalkan Itoobiya ka taabagalay, waxaa dalka iyo deegaankaba sida roobka ugu soo hobanaya muwaadiniinta u dhashay dalkan Itoobiya, kuwaas oo muddo dheer iyagu siyaasaddii 27dii sane ee lasoo dhaafay ee ku dhisnayd cadaadiska dimuqraadiyad la'aanta iyo weliba xurriyadda hadalka oo haba yaraatee debnaha ummadda la daboolay awgeed uga maqnaa dalka, ayaa wakhti xaadirkan ku soo hoobanaya deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si xurmo iyo sharafi ku dheehanta uga faa'iidaysanaya nacawda dimuqraadiyadeed, xurriyadda hadalka iyo weliba sinaanta iyo cadaaladda ee deegaanka kahana qaaday. Waxaana magaalada Jiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ka furmay bandhig sugaaneed loogu magac daray Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa, suugaanyaankii xigmadiisa Soomaali inta ay dhaaftay daafaha dunida ay dhex mushaaxtay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaana bandhig suugaaneedkaasi loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a eheladii ugu dhowaa sayidka, abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada, culimo awdiinka, haweenka Soomaaliyeed oo ka kala yimiday dhammaan geyiga Soomaalidu ay degto iyo weliba daafaha dunida. Waxaana sidoo kale bandhig sugaaneedka caalamiga ah ee loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyagoo kasoo qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland. Waxaana munaasabadaasi furitaankii ka hadlay wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Elyaas Habiib, oo sheegay in bandhig sugaaneedkan caalamiga ee loogu magac daray halgamaaga weyn ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay tahay mid lagu soo nooleynayo taariikh halgameedkiisii, sugaantiisii xikmadda ku fadhiday, taas oo micno weyn ugu fadhiday jiilka mustaqbalka, islamarkaasna loo baahan yahay in la daryeelo oo la xafido.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan noocan ah oo markii ugu horraysay lagu qabto ama lagu xuso xarunta dowladda deegaankeenna Soomaalida ee caasimadda magaalada Jigjiga. Iyadoo lafteedana aad baan ugu faraxsanaa inaan idinkala soo qayb galo. Sidoo kale waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celiyo xukuumadda maanta talada haysa ee ugu horreeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, oo waxa weeyaan daaha ka qaaday in la xuso ama waxa weeyaan wax laga barto taariikhyahanadii iyo dadkii hal abuurka lahaa ee aynu lahayn. Run ahaantii taariikhda sayidku ma aha mid maalmo kooban ama wakhti kooban halkan lagaga hadli karo.
Sidoo kale waxaa bandhig sugaaneedkan loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, mudane Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sayid, iyo weliba maayarka maamulka magaalada Jiga.
Munaasabadda maanta aynu isugu nimid waxaa weeyahan waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, naxariis waasac Allaha siiyo, shaki nagama jirin inuu Alla siiye. Sayid Maxamed Cabdille Xasan inta aysan dadkii muslimiintaha u qirin dadnimadiisii iyo wanaaggiisii iyo raganimadiisii, gaaladii ay ishayeen ee shaxda wada dhigahayeen ee waxaa weeyahan lowyaha isu laabeen baa u qirahaya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan sharaf waxaa ugu filan inuu Ilaahay raalli gelinahayay, dadkii ka soo horjeedaynana uu hilfaha u qaadayay, ninkuu doonaba ha noqdo, luqa doonana ha ku hadlee.
Sidoo kale bandhig sugaaneedkan caalamiga ee loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kulmisay dadka ugu magac dheer Soomaalida ayaa waxaa isaguna ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland, Doctor Cabdifataax Nuur Axmed, oo ka hadlay madashaasi ayaa taariikhdii sayidka si xigmadi ku dheehantahay uga hadlay.
Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan uu ahaa halyeey ama halgamaah ummadda Soomaaliyeed u soo baxay xilli baahi badan loo qabay ayuu ahaa. Waxa uu ku soo beegmay xilli ummaddu u baahnayd in cusboonaysiin lagu sameeyo dhaqankeedii, fikirkeedii, diinteedii iyo asluubteedii. Nabigeenna xadiis ayuu wuxuu ku yidhi: in Allaha la yabcasu calaa ra'si kulla mi'ati sana man yujadid laha diinaha, oo macnaheedu yahay Ilaahay 100kii sanaba wuxuu u soo saaraa ummadda qof diinteedu u cusboonaysiiya. Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan wuxuu ahaa qof noocaas ku sifaysan, oo waxa uu ku soo beegmay waqti markuu ka soo degay Berbera uu ka soo qaatay khaliifada sheekhiisa Maxamed Saalax Assuudaani. Berbere markuu uu ka soo degay waxa uu la kulmay dadkeennii ama ilmahaynii, ubadkeennii oo magacyadoodii la bedelay, loo bixiyey magacyo Karistaan. Taas ayaa ku dhiirigelisay inuu u kaco inuu diinta wax ka qabto, difaaco, gumaystahana la dagaalamo.
Sidaa daraaddeed xuska aan xuseennaa maanta waxaa weeye in loo baahan yahay ayadana in Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan oo kale oo fara badan inay ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nooshahayba ay u soo baxdo, difaacdo, ka shaqayso sida ay diinteedii iyo dhaqankeedii iyo maaragtay usluubteedii wanaagsaneyd u hanan lahayd.
Bandhig sugaaneedkan caalamiga ah ayaa waxaa kaloo ka hadlay abwaanada uu ka mid yahay abwaanka weyn ahna qoraaga Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja iyo weliba sidoo kale hogaamiyaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Cabdikhadar Ismaaciil iyo mar kale iyo faahfaahinta warkan.
Bandhig sugaaneedkan caalamiga ee loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kulmisay abwaanada Soomaaliyeed ee qaniga ku ah hal abuurka suugaanta ayaa waxaa ka mid ahaa abwaanka weyn ahna qoraaga Axmed Faarax Cali Idaaja oo si qoto dheer leh uga hadlay taariikhda sayidka.
In badan ayaan ka hadlay, in badan ayaan soo qaaday, in badan ayaan dadka inaan ka dhaadhiciyo isku dayay Soomaalida iyo shisheeyaba. Dad badan oo Soomaali ah ayaa maanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xurmo weyn iyo maamuus aan la arag oo aan la maqal u haya. Taasina waxay caddaynaysaa goobtan aan joogno oo la yidhaahdo Jigjiga. Dagaalkii u horreeyoo Sayid Maxamed qaaday halkan buu ka dhacay. Ciidamadii Menelik, boqorkii Etoobiya, oo xoolo ka soo qaaday carro Ogaadeen, ayuu ka daba yimid inuu xoolihii ka dhiciyo. Haddana dagaal weyn bay ku noqotay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii Ingiriis uu la galay Sayid Maxamed iyo Talyaani wuxuu iska ahaa coincidence, ma aha wuxuu ku tashanaa markii hore. Laakiin dagaalkii wuxuu u batay dhankaa iyo waqooyiga iyo koonfurta ayuu u batay. Magaciisuna halkaasuu ku dheeraaday. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waxaan u malaynayaa saaka waxaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi shisheeyaha ayaa sokeeyaha ka hor wuxuu qiray raganimadiisii iyo haddii aana kuu ron yahay waddaniyadiisii iyo ninkarmeednimadiisii, intaasba waa la qiray.
Abwaan qoraa Idaaja waxauu madashaasi ka soo jeediyey gabayadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo markii la dhegaysanayay haba yaraatay dadku ayna dhagaha xuqan murtida iyo micnaha mugga leh ay xambaarsan tahay.
Sagaal ninoo walaala ah sideenaas, sideeddu isku bah tahay sidiinaas, waa baha gaalaad weeye bahduu sheegaya. Sideeddu isku bah tahay sidiinaas, ninkuna bahgaar yahay sidaydaas, sideedduna ninkii siri sidiinaas, ninkuna sirtii garan sideenaas sidaydaa. Haddaynu isa siri sideennaba ma iska kala soconnaa sideennaba buu yidhi. Marka waxa weeye taariikhda iyo suugaanta in Cabdulle Xasan Soomaali oo dhan baa iska leh, qoys iyo qolo iyo tol midna ma leh.
Sidoo kale odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa si qoto dheer leh uga hadlay iyaguna bandhig suganeedka loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, islamarkaasna sheegay in jiilka mustaqbalka looga baahan yahay in loo gudbiyo islamarkaasna la xafido taariikhda sayidka.
Sayidka maalin iyo laba iyo saddex taariikhdiisii iyo waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed u qabtay laguma soo koobi karo. Waxaana farxad noo ah in maanta howlka sayidka lagu qabto la isku xasuusiyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ay fadhiyaan qoraayadii iyo taariikhyahanadii iyo abwaanadii Soomaaliyeed oo geyiga Soomaalida meel walba isaga yimiday. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Farxadda sayidku ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qabtay halgan taariikhiya. Halganka taariikhiga ee dagaalka Kasakow, sayidku wuxuu ahaa kibirka iyo isla weynida maanta Soomaalidu ay leedahay, ay ku faanayso, ee ummadda Afrikaanka kale ay kaga duwan tahay, ay qoorta kor u taagayso. Ninkii Ilaahay sabab uga dhigay buu ahaa sayidku. Taas way ta ugu muhiimsan.
Halganka dhuleed iyadoo meeshiisa yahay, halganka dowladnimo oo meeshiisa yahay, halgankii suugaaneed iyo kii diimeed isagoo meeshiisa yahay, halganka moraalka ah ee ummadda Soomaaliyeed inay jirto oo ninka Soomaaliga meel walbo adduunka joogo uu qoorta kor u qaadayo, uu isla weyni iyo kibir ku noolaanayo, aabbihii noo jeexay weeye Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Naxariistii janna Allaha siiyo.
Taariikhda sayidku maaha wax lagu dheeldheeli karo. Qofkii ku dheeldheelana horta annagaaba raadsanaysa. Sayidku wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo islaamnimadooda nin aad iyo aad ugu soo halgamay.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sayid oo ah eelkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ayaa isaguna ka hadlay bandhig sugaankaasi caalamiga ah ee loogu magac daray halgamaagii Geeska Afrika Alustaad Sayid Maxamed Cabdalle Xasan.
Mahad Ilaah baa iska leh. Mahad kadib, dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee garatay uu madax u yahay madaxweynaha Mustafa Maxamed, aad baan ugu mahadinaynaa annagoo idilba haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan familkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waayo annagu kama lihin sayidka iyo taariikhdiisii wuxuu qabtay, ummadda waa u wada siman nahay. Aan ahaanno dhashiisii, carruurtiisii, ahalkiisii hoose aan ahaano. Waxaa joogana waxaa weeye asaga iyo adeeradiis iyo walaaladiis waxay dhaleen weeye. Marka aan leenahay maaragtay reer Sheekh Xasan Nuur, waxaa nasiib darre ah cadowgii la dirirayay wuxuu qiray in dad Soomaaliya ay inkiraan. Taas waxaa weeye nasiib darrada ummadda Soomaalida haysata. Meelo dowlado kale ha lagu wada jiro, laakiin Soomaaligu waa Soomaali. Soomaali hadduu yahayna rixim baan, rixim weeye, rixim baan u nahay kullii Soomaali, rixim baan isu nahay. Macnaheedu ma aha marka ninkii qofkii ama gabadhii ammaan lehna haddee ammaan bay leedahay. Wixii ka hor yimaada ummadda dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo wixii jirtay oo cadowgii laftigiisa uu qirayo na haddee dhibaatadaasu maaha in looga aamusee. Siday u sheegeen oo hadal horta waxaa dhameeyey wasaaradii iyo maayarkii magaalada, intay ku koobeen buu ku dhan yahayba hadal. Waayo dhinac kasta arrintaa way ka hadleen. Waxaase xusuus badan cadowga hadda Ingiriisku ahaa wixii maaragtay dagaalka ku qaaday Soomaaliya oo kala qaybiyey, aad buuna u xusay Sayid Maxamed laftigiisa. Waxaa jira inuu qoray ay boqoradduna siixday dekreeto degree 1968 ay tiri sayidku wuxuu u dirirayay waddankiisa iyo diintiisa. Dikreetada way siixday, haddaad raadisaan waad helaysaan. Waxay raacisay reerkiisii ahalkiisiina in mag la siiyo. Annagu waa ka gaabsanay magta ummadda idla Soomaaliya leh. Dad yaroo kooban oo qoys ah wax gaariyana qiimo ay lahaan lahayd ma jiro.